Fadhigan Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha ka doodayeen ajendaha siyaasadda arrimaha bulshada, gaar ahaana qodobka ka hadlaya sidii looga faa'iidaysan lahaa wakhtiyada roobaadka iyo sidii biyo ballaarin caasimadda loogu heli lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodobkeenna arrimaha bulshada ee toddobaad, farqadiisa biyaha ee ja. Biyaha haddii aan dul istaago, waxa weeyaan horta biyuhu waa nolosha qofka bini aadankaa, waxaana loo baahan yahay in biyo qofku helo, waa muhiim. Waxaan se ku soo qaadanayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah biyaha caasimadda. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, sidaynu wada ognahayba, biyo ku filan ma hesho. In badanna wakaaladda biyuhu waxay ballan qaaday ama ay ku hawl jirtaa oo ay soo wadaa biyihii caasimadda la gaadhsiin lahaa, si ay caasimaddu hesho biyo ballaadhin oo biyo ku filan loo helo. Taa waxaan ku boorinayaa oon ku dhiirigelinayaa xukuumadda iyo wakaaladaba in biyihii ay ballan qaadeen sanadkan 2017-ka, maray warbixinna siiyeen annagoo guddiga arrimaha bulshada, waxay noo sheegeen in ay sanadka cusub ee 2017-ka ay imanayaan biyaha caasimadda, biyo ballaarintaas ay soo gaadhi doonaan. Wakaaladda inkastoo maareeyihii hore laga bedelo, mid cusub loo keenay, haddana waxaan ku boorinayaa in dee sida ugu dhaqsaa badan caasimadda biyaha loo gaadhsiiyo. Qodobka labaad ee ah biyo roobaadka, biyaha roobka. Had iyo jeer iminka xilligii roobkeennu gallay, waxaanaynu ku jirnay abaar baana, ma garanaysaa, dalka saamaysay. Waxaynu u baahan nahay in biyaha roobka ee badda gelaya ee sanad walba intayna helaan badda ku shubmaya in loo sameeyo biyo xidheenno, sida hadda mid baa la sameynayay oo lagu hawl jiray. Marka waxaan leeyahay biyo xidheenka biyaha badda gelaya xukuumadda iyo wasaaradduba waxa ka qabtaan oo biyaha badda gelaya ha la xidho oo biyo xidheenno ha loo sameeyo.
Noloshu inay biyuhu ugu muhiimsan yihiin shaki kama joogo taas. Wax kasta oo Ilaahay abuurayna 75 baa biyaa baa la yidhi. Marka waxaanu garan karaynaa biyaha muhiimaddaa leh inaynaan xilba iska saaraynin si aynu u tabcan lahayn bulshadeennu. Markaa ma gacmahaynu iska laabannaa dee mise tacab baynu la nimaadnaa maa meesha taallo? Waxaa loo baahan yahay inaynu tacab la nimaadno oo aynu ka shaqayso. Biyihii waa la sheegayaa, sanqadhooduna waa inoo baxaysaa, muuqaalkeeduna waan arkaya iyagoo durduraya, haddana waynu ka oomannahay.
Horta abaaruhuna Ilaahay haynaga soo jebiyo, oo abaarta dembigeennaa sameeyey aan toobadkeenna oo Ilaahay haynaga soo jebiyo. Waxaanu leenahay, Ilaahay ow dembigayga ha nagu qaadine, Rabbiyow naxariistaadaa ka ballaaran dembigayage, ilaa raxmaadkana sii, ilaa raxmaadka noogu soo dhaqso. Markay inoo yimaadaan biyuhu, beri dhaweyd baanu magaalo xaggaasoo la qoton tagnay, waxaa naga hor yimid daad, labadii taayiroo qura biyo yaacaya ayaa naga hor yimid. Meel alle meel ka barraa baanu yidhi, kayntaa agteeda waa abaar. 10 kilomitir bay soo socdeen biyahaas, tobankaa ilaa walow dhowr iyo toban kilomitir soo socdeen. Intaa waxay soo socdeen dhul abaara. Reerkaa ag yaalla ma kari karayo biyaha inuu haan ka dhaansada ama tele ka dhaansada mooyaane, oo dabeedna guriga uu kula carro mooyaane, inuu ku duwo kaynta.
Horta marka u horeysa aynu bulshaweynta Somaliland markaynu nahay ee aynaan iskala saarsaarin xukuumad iyo shacabka, aynu ictiraafno inaynu ku dhaqan in Ilaahay nagu abuuray dal biyuhu ku yar yihiin oo oomana ah, roobkuna dal oomana ah oo roobkuna ku yar yahay, wakhtiyada uu da'ana ay kooban tahay. Markaan taa ictiraafno, waxaa imanaya inaynu dee tababushaysanno oo wax qabsanno. Oo qofku marka uu ictiraaf uu og yahay xaaladdiisa iyo awooddiisa iyo taagtiisa iyo tabartiisa, markaa uu isku tashan karaa oo uu siduu u noolaan lahaa buu ka fekeraa.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Golaha Guurtida Somaliland, Hargeysa.